Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta feele fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ho alleerob qodobadiisan fiirsi doontaan mayba kamid ahaa. Kooxda fanaaniinta Heegan oo geeg hadeeray magaalada Baydhabo si ay ka qayb qaadan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tumilito bilunka dhigi doona magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Kheyre oo gabagabay isla xisaabtanka golaha wasiirada. Shirka isla xisaabtanka wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo dib eegis laga sameeyay walaahan qabsoomay sanadka 2018-ka iyo qorshaha cusub 2019-ka oo ka dhigay magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Luuq oo ka qayb qaaday munaasabad laka xarag jaraaya carwuus oo laka magacaabo Luuq Sports and Fashion. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xooga dalka oo ka hadalay howlgalla saacadood laha dhaafiyo oo ciidamada ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Fiirsayaalkan qiimaha qaayal howanta warka guud jarmaba fiirsado doontana howanta sportiska. Akhbaaraadka banaanka ka fiirso doontan maba kamid ahaa Mareykanka oo Turkiga la gali heliis la badbaadiyo dagaalamyaalka Kurdiyiinta. Intaasna bahana qodobadii wararkaan ku door kunoonay, haddana ka dhawaada yoga fisan.